إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر. Waxau darsigeenu caawa ka bilaabanayaa Suuratu Alqadri. Waa suurad qur-aanka qeybtiisa makiga ah ka mid ah, sida loo badan yahay weeye oo mufasiriintu u badan yihiin. Waxay soo degtay intuusan nabigu hijiroonin salawatullahi wasalaamu caleyh. Suuraddani hal mawduuc bay ku saabsan tahay. Mawduuca ay ku saabsan tahay ay ka hadlayso waa gallad weyn iyo nicmo weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan uu siiyey iyo deeq Rabbi subxaana wa tacaala uu ugu deeqay ayay ka warramaysa, habeen qiimo badan. Bismillaahi, magaca Alle ayaan nabda-u ku bilaabaynaa suuradda, Allihii Alraxmaani naxariista guud ku tilmaanaa, Alraxiimi midda gaarkaana ku tilmaanaa. Innaa anagu anzalnaa waan soo dejinnay buu Alla leeyahay, hu qur-aankii baan soo dejinnay, fii leylati alqadri, qadaridda habeenkeeda dhexdiisaan soo dejinnay. Habeenka qadaridda dhexdiisa ayaan soo dejinnay. Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey nebiyow, maa maxayba leylatu alqadri, habeenka qadariddu muxuu yahay iyo waxa uu yahay, maxaa ku ogeysiiyey, maxaad ka ogtahay wey macna? Ma ogid ee haddaa lagu sheegi waayo. Leylatu alqadri, qadaridda habeenkeedu, khayrun wuu ka khayr badan yahay, min alfi shahrin, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay, 1000 bilood wuu ka khayr badan yahay halkaa habeen. Tanazalu waxaa degaysa almalaa'ikatu, malaa'igtii baa soo degaysa, iyo waruuxu malakuljibriilba, fiihaa habeenkaa dhexdiisay soo degayaan, biidni rabbihim, rabbigood idankiisay ku soo degayaan, ogolaansho iyo fasax xagga Ilaahay ay ka haystaan iyay ku imaanayaan. Min kulli amrin, arrin kulligii dartii bay usoo degayaan. Min kulli amrin, min ajli kulli amrin, waa arrin kulligii dartii bay usoo degayaan. Salaamu nabadgelyo ayay hiya habeenkaasi ahaatay, hiya iyadu salaamu nabadgelyo wey, xataa matlaci alfajri, ilaa matlaci alfajri, ilaa waabarka laga gaadho, fajarka dhalashadiisa inta laga gaadhayo ayay nabadgelyo tahay macnaha. Saan sheegnayba suuraddu mawduucaasay ku saabsantahay iyadoo dhan. Wuxuu Alla leeyahy subxana wa tacaala, qur-aankii waxaan soo dejinnay habeenka la yidhaahdo leylat alqadar, leylat alqadri habeenka la yidhaahdo yaan soo dejinnay. Habeenkaas bisha Ramadaan inuu ku jiro waa laysla ogolyahay, maxaa yeele waa inaga kusoo marnay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan fii suurati albaqara. Bishii Ramadaan ee qur-aanka waa midda qur-aanka la soo dejiyey. Marka inay bisha Ramadaan ku jirtahay waa laysla ogolyahay, oo markii bil ahaan la yidhaahdana bisha Ramadaan buu qur-aanku soo degay, haddii hoos looga sii daadegana habeenka leylatulqadriga la yidhaahdo ayuu Alla qur-aanka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Marka leylatulqadri waa habeenkaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharfay. Waxaa leylatulqadri loogu magacaabay ama min ataqdiir baa laga keenay, oo waa qadaridda iyo jaangoynta iyo qorshaynta waay, oo waxaasaa loogu magacaabay. Waa habeenkaas ayuu Ilaahay wuxuu xugminayaa laga bilaabo wakhtigaas, iyada laga bilaabo sanadka soo socda ee iyada ka bilaabanaya, wax alla wixii dhici lahaa, wixii la dilayo ee dhimanaya, wixii noolaanaya la abuurayo, wixii roobee imaanaya, Wixii daaqee soo baxaya, wixii nabadgeliye dhacaysa, wixii cudurree imaanaya, wax alla waxa dhacay oo dhan iyadaas markaa laga bilaabo sanadkaas soo socda ayaa macnaha la qadaraa. Saa daraaddeed baa leylatulqadri loogu magacaabay, waana leylatulxukm. Markaas leylatulxukmi midda la yidhahdo waayo waan soo marnay fii suurati, waxaan u malaynaya waxaan ku soo marnay yani fii suurati Dukhaan, soo ma ahayn? Yani Ilahi subxana wa tacala waa kii aan soo marnay inuu yidhi: ina anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeen barakaysan oo khayr badan ayaan qur-aanka soo dejinnay. Habeenkaa dhexdiisa yaa arrin walba oo Alla xugmiyey baa la kala saaraa. Saas way macana. Horay baa waxaan loo xugmiyey oo loo qorsheeyey, laakiin malaa'igta diiwaankeeda yaa lagu soo wareejiyaa waay. Markaasaa mid walba waxaa la guddoonsiiyaa habeenkaas wuxuu qaban lahaa sanadkaas. Ilaan malaa'ig baa dhulkan ilaah iyo adduunka u xil saaroo maamusha. Habeenkaasaa marka leylatulxukmina iyadaa la yidhaahdaa, leylatulqadrina iyadaa la yidhaahdaa. Qadariddaa Ilaahay uu wax kala qadarayo ayaana loogu magacaabay macnaha. Sidaasi waa macno. Waxaa marka sidaas markaynu idhahno khalad noqonaya habeenka leylatu nisfi min Shacbaan, Shacbaan habeenkeeda 15 15 markay tahay, habeenka leylatulxukmka Soomaalida u taqaano ma aha. Leylatulxukm waa kan wey macnaha. Sida saxiixa waa leylatulqadri, waa leylatulxukmi macnaha. Saa in loogu magacaabay leylatulqadri waa suurtagal oo halkaa magaca looga soo qaaday, magac bixintu ay saa ku timid. Waxaa kaloo suurtagal ah leylatulqadri in lagu magacaabay ay leylatulcadamati waasharaf, oo qadrigani ay tahay yani weynaan iyo sharaf iyo qiimo ay la dheertahay habeenaha intooda kaleeto. Inay taa leedahayna dee suuraddaaba inoo sheegtayba macnaha, waa laynoo soo wadaa inay qiimo dheeraad iyo weynan la dheer tahay habeenada intooda kale macnaha. Intaba mid loogu magacaabayba qur-aanka waxaan soo dejinnay habeenkaa barakada badan dhexdiisaan soo dejinnay baa la leeyahay subxana wa tacala. Qur-aanku maadaama uu yahay shay weyn oo aada u qiimo weyn, habeen qiimo weyn buu Alla la doontay subxana wa tacala. Munaasabad baa ka dhaxaysa macnaha. Soo degiddiisa habeen weyn baa lala fiirsaday. Maxaa laga wadaa marka? Waxaan ogsoonnahay qur-aanku nabiga wuxuu ku degayey salawatullahi wasalaamu caleyh dhowr iyo 20 sano, 23 sano ayuu qur-aanku degitaankiisu socday. Hal habeen keliyata qur-aanku nabiga ma soo gaadhin salawatullahi wasalaamu caleyh. Maxaa laga wadaa marka habeenkaasaa la soo dejiyey, iyadoon ogsoonnahay inuu qur-aanku degayey dhowr iyo 20 sano gudahooda uu degay? Laba macno midkii la doono waa la dhihi karaa. Waxaa laga wadaa sida Cabdullahi bin Cabbaas iyo keyrka ay leeyihiin, qur-aanka oo iswata oo isku duuban inta laga keenay looxulmaxfuudka ayaa waxaa la keenay meel la yidhaahdo Baytulciza ama Baytulcizi oo samadan soka ah, samadan sokaa lagu soo dejiyey. Halkaasaa marka inyar inyar dhowr iyo labaatankaa sana inyar inyar looga soo qaadayey. Markaasaa nabiga lasoo gaarsiinaya salawatullahi wasalaamu caleyh, sidii kolba munaasabadu ay tahay, kolba dhacdadii dhacda, qayb qaybbaa marka loo soo qaadaya nabiga loo soo gaarsiinaya salawatullahi waslamu caleyh. Marka waxaa laga wadaa habeenkaas samada soka la keenay qur-aanka ayaa waxay ahayd habeen leylatulqadri ahayd, habeenkaasaa leylatulqadri ahayd. Waan soo dejinay marka isagoo duuduuban baa samadan la keenay baa laga wadaa. Taasi waa macno suurtagal ah. Waxaa kaloo iyadana suurtagal ah inay macnaheedu tahay qur-aanka bilaabidii nebiga lagu bilaabay ayaa waxay ahayd leylatulqadri ahayd, habeenkii ugu horreeyey, markii ugu horreysay qur-aanka kusoo degay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh ee iqra' bismi rabbika aladii khalaqa lagu bilaabay ayaa waxay ahayd leylatulqadri ahayd. Mar haddii leylatulqadri uu bilowdayna intii gadaal ka soo degaysay oo dhan habeenkii hore unbaa la raaciyey macnaha, oo bilowgiisii baa laga wadaa. Saana waa macno wey macna, intaba waa la yidhahdaa. Leylatulqadrigaasaa markay Allah subxana wa tacala leeyahay qur-aankii soo dejinnay, weynanka ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay baa marka laisdareensiinayaayo su-aal baa laisweydiiyey. Maxaad ka ogtahay baa layidhi, maxaa ku ogeysiiyey leylatulqadri waxay tahay? Qur-aanka intaynu kusoo dhex jirnay yaa waxaan soo barannay shaygu markuu aada u wen yahay oo Rabbi subxaana wa tacala uu doonayo inuu weyneeyo oo qiimihiisa ama qadarkiisa ina dareensiiyo ayaa su-aashan oo kale ay timaadaa macnaha. Wamaa adraaka ma alxaaqa, wamaa adraaka maa yowmu ddiin, wamaa adraaka ma alqaarica. Waa inoo imaan doontaa. Macnaheedu waxa weeyaan shayga markii la weyneynaya su-aashan la keenaa macna. Maxaad ka og tahay? Ma ogid waay, waa shay weyn hadda laguu sheegay. Marka habeenkaas waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood baa la yidhi subxana wa tacala. 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. 1000 bilood bay ka khayr badan tahay macnaheedu waxa weeye camalka habeenkaa la sameeyo ee khayrka ah, hadduu salaad yahay, hadduu soon, hadduu waxaan ka wadaa maaratay uu yahay yani dikri yahay, Hadduu wax baxsi yahay oo wax la sadaqaysto, camalkii habeenkaa lala yimaadayo wuxuu ka khayr badan yahay yani kun bilood camal lala yimid buu ka khayr badan yahay. Kunka bilood markii sanad loo rogo, sanad laga dhigo, waxay noqonaysaa ilaa 80 iyo dhowr sanoay noqonaysaa, ilaa 80 iyo dhowr sano. Halkaa habeen baa marka wuxuu ka khayr badan yahay 80 iyo dhowr sano. Halkaa habeen camal aad la timid baa wuxuu ka khayr badan yahay oo abaalgudkaad ka helaysa iyo ajirkaad ka helaysa uu kaga badan yahay ilaa 80 iyo dhowr sano oo aad shaqaynayso camal ku jirta macnaha. Saas weyaan. Leylatu lqadri khayrun min alfi shahrin. Waa Ilahi subxana wa tacaala fadligiisa waay. Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wey. Ilahi subxana wa tacala ciddu doonu siiyaa. Waxaa ku soo arooray Muwata Imaam Malik xadiis mursal ah, nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh ummadihii hore cimrigoodii baa la tusay. Markaasaa wuxuu arkay inuu cimri dheeraayeen, ummaddanna cimrigeedu gaaban yahay. Markaasaa wuxuu ka cabsaday in maadaama dee cimriga dheer oo haddana camal wanaagsan aad ku darsatahay laguma gaari karo markaasoo kale, inay ummaddan ummadihii horeba gaadhi weydo oo khayrkiiyo wanaagka ku gaari weydo maadaama laga cimri dheeraa. Markaasaa nabiga waxaa la siiyey salawatullahi wasalaamu calayhi habeenkanaa la siiyey. Marka bedel waxay ka tahay weye cimriga ummaddan la gaabiyey bay bedel ka taho, kabma ka tahay wey macana. Sidaas weyaan. Yani xadiis noocaasoo mursala soo arooray. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu inoo sheegayaa habeenkaas waxyaalaha dhacaya waxaa ka mid ah malaa'igtii Ilaahay oo malakul Jibriil la socdo ayaa habeenkaas soo degaysa. Idan Ilaahay bay ku soo degayaan, oo dee malaa'igtu maba soo degtaba iyagoon la amrin. Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika, waa inagu soo marnay, ma soo degna sida nadaba ilaa allana amro oo noo ogolaado mooyaane. Saas way malaa'igtu macna. Marka idan Ilaahay bay ku soo degayaan. Maxay la soo degayaan? Waxay habeenkaas maadaama uu habeen khayr badan yahay, horta inay ka qayb qaataan bay dhulka u imaanayaan. Oo dee habeenkii adduunyadu ka jiraaye meelaha ay jiraan habeenku kama jiro, khayrkan inay ka qayb qaataan bay u imaan. Waxaa kaloo u imaanayaan habeenkaa isaga in ay yacni waxa weeyaan maaragtay hawshii ay qaban lahaayeen ee loogu talagalay ee Rabbi subxana wa tacala u soo diray inay qabtaan way u imaanayaan. Habeenkaasay marka soo degayaanoo soo degitaanka malaa'igtu waxay markhaati u tahay ama astaan iyo calaamo u tahay naxariista Ilaahay ee degaysa subxana wa tacala. Maxaa yeele waa kii nabigu xadiiska saxiixa ku yidhi, yani ruuxa markuu qur-aanka akhriyahayo oo dad ay xalqo u fadhiyaan oo waxaan ujeedaa dad ay meel fadhiyaan oo qur-aanka akhriyayaan, malaa'igta Ilahay baa soo degta buu nabigu yidhi salawatullahi waslamu caleyh. Markaasay xasilooni iyo naxariis markaasay hareeraynayaan oo marka khayrka meesha ka jira ee dhulka ka jira ayay macnaha waxa weye u imaanayaan oo naxariis Rabbi bay la soo degayaan subxana wa tacala. Saasay macnaha u imaanayaan. Malakul Jibriilkii xataa weynaa ee Rabbi subxaana wa tacaala maarata waxyiga u soo xilsaari jiray ee malaa'igta macnaha madaxdoodii ahaa xataa waa imaanaya macnaha. Saas weya, waa soo degaya habeenkaa isaga macnaha. Saasuu Rabbi subxana wa tacala u leey. Macnaha waxaa layna dareensiinaya habeenka qiimaha uu leeyahay yaa layna dareensiinaya. Arrin kulligii dartii bayna malaa'igtu la soo degaysaa. Maxaa laga wadaa? Macnaheedu waxa weeyaan arrimo loo soo xil saaray oo fara badan yay xambaarsan yihiin, kuwaa daraaddood bayna u soo degayaan wey macnaha. Ama amar Ilaahay uu amray dartii bay u soo degayaan, awaamiir la soo siiyey dartood bay u soo degayaanna waa la yidhahdaa macnaha. Habeenkaasi marka waa nabadgeliyo ilaa waabuu ka baryayay. Habeenkaasi waa nabadgeliyo. Macnaha maxaa laga wadaa? Habeenkaas malaa'igta Ilaahay ee soo degtay dadka wan wanaagsanee khayrka ku jiray salaamaysaa, oo habeenkaasoo dhan salaam baa lagu dhammaysanaya. Iyagiibaa isa salaamaya, dadkii wan wanaagsanaa bay salaamayaan, dadkii wan wanaagsanaa baa isa salaamaya. Salaamun hiya, ama ma ahee salaamun nabadgelyo weeyaanoo shayaadiinta iyo inta shar kale baa habeenkaa dadka laga nabadgeliyaa. Saas way macna. Oo waa habeen nabad ah oo nabadgeliya jirto ilaa waagu ka baryaya macna. Macni fara badan baa marka salaamun hiyada lagu fasira macna. Waagbarka inta waagu baryayna taagan tahay arrinta iyada. Saasuu Alla subxana wa tacala inoo sheegay. Habeenkaasi marka waata waan sheegnay inuu macnaha waxa bisha Ramadaan ku jiro. Waxaa axaadiista nabiga ku sugan salawatullahi wasalaamu caleyh in uu nabigu ku sheegay tobanka dambe, saxaabada nabiguna ay ku riyoodeen, nabiguna uu yidhi tobanka dambe ka raadiye, khaasatan habeenada tirada yani isdheer, tirada isdheer ah ee 21-ka iyo 23-ka iyo 25-ka iyo 27-ka iyo 29-ka habeenadaa ka raadiya buu nabigu yidhi salawatullahi waslamu caleyh. Si gooniya waxaa loogu rajo badan yahay habeenka 27aad iyo habeenka 21aad. Maxaa yeele nabigu sal ly slam xadiis saxiix wuxuu ku yihi leylatu lqadri leylatu 27, habeenka 27aad weeyaan buu nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Waxaa kaloo sugan inuu nabigu intuu ku riyooday la halmaansiiyey Oo wuxuu yidhi markii yani habeenkaas subaxdiida waxaan ku riyooday aniga oo wejigayga yani dhooba saaran tahay oo biyo ka da'ayaan. Marka habeenkii 21aad subaxdeediibuu roob da'ay. Masaajidka nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi muusan lahayn wax biyaha celiya, wuu soo da'ay. Nebigu salawatullahi wasalaamu caleyhi salaaddii subax uu tukaday dhulkii oo qoyan buu wejiga saaray. Marka dhoobadii wejigii saaran baan aragnay bay dheheen saxaabadu ridwanullahi calayhim. Taa macnaheedu marka waxa waaye, culimmada qaarkood waxay leeyihiin habeenku waa guurguuraa oo sanadba wuxuu ku jiraa meel. Sidaa culimada qaar baa odhanaya. Waxaa laga yaabaa sanad inuu ku jiro 21-ka, sanad 23-ka, sanad 25-ka, sanad 27-ka, sanad 29-ka, sanadba meel inuu ku jiraa laga yaabaa macnaha. Sidaa culimada islaamka qaar ka mid ah macnaha yaa maraya macnaha. Habeenka calaamooyin gooniyuu nabigu ku sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh, oo calaamooyinkuu leeyahay waxaa ka mid ah habeenkaasi habeen degan inuu yahay buu nabigu ku tilmaamay salawatullahi wasalam. Xadiis saxiix, waa habeen degan oo makhluuqaadku ay xasiloo yihiin. Waxaa kaloo nabigu ku tilmaamay habeenkaas waa habeen hawadiisu ay dhexdhexaad tahay oo kulaylna ma aha, qabowna ma aha. Waxaa kaloo calaamaadka uu ku sheegay lagu garan karo habeenkaa waagu markuu baryo qoraxda habeenkaas soo baxaysa, macnaha subaxdaa soo baxaysa, shucaac ma laha, shucaac ma laha macnaha, yani waa iyadoo guduudan ayay soo baxaysaa oo shucaacii ay lahaan jirtay iyo fallaadhaheedii aan lahayn macnaha. Calaamaad fara badan oo saasoo kale nabiga ka sugan salawatullahi wasalaamu caleyh oo habeenkaa uu ku tilmaamay macnaha. Marka habeenkaa ninkii la waafajiyo oo istaaga oo habeenkaa taagni iyo cibaado ku gutaayey, gufira lahu maa taqadama min dembihi buu nabigu uri salawatullahi waslamu caleyh. Wixii dembiga horey uu sameeyey waa loo dhaafay wey macnaha. Saas wey. Waxay Caaisha weydiisay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, nebigu habeenkaa hadduu Alla i waafajiyo maxaan idhahdaa? Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, ducadaa badi buu nabigu ku yidhi salawatullahi waslamu caleyh. Marka habeenka qisadiisi iyo axaadiistiisu waa dheer tahay macnaha. Innaa anagu anzalnaahu waan soo dejinay bu rabbilahi subxaana wa tacaala qur'aankii fii leylati alqadri, qadaridda habeenkeeda dhexdiisaan soo dejinnay, habeenkaa dhexdiisa ama sharafta iyo weynanka habeenkeeda habeenkaa dhexdiisaan soo dejinnay. Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysayey nebigo, maa leylatu lqadri, qadaridda habeenkeedu wuxuu yahay maxaa ka ogeysayey? Maxaad ka ogtahay? Ma taqaanaa waxa ku jira khayrkeeda? Ma taqaanaa? Weligaa ma laguu sheegay? Haddaa lagu bari wey. Leylatu lqadri, qadaridda habeenkeedu, khayrun mid ka khayr badan weeye min alfi shahrin, 1000 bilood midkii ka khayr badan waayo, 1000 bilood midkii ka khayr badan waayo. Waxaa inkaari ku dhacday ruuxa khayrkaa laga qadiyey, saas way macana. Ruuxa khayrkaa ka qaday oo habeenkaasi uu yaani maray oo uu dhaafay isagoo macnaha waxyaalo kaleoo adduunye ku daahaya, ku mashquulsan, oo laga yaababa inuu macnaha waxa wey majaalis aan khayr lahayn inuu fadhiyo, inuu qaad cunahayo, inuu macnaha waxa weye turub iyo dublad iyo balaayo ciyaarahayo, inuuba fawaaxish iyo dembiye ku jiro, inuu dhiig muslim daadinayo, asagoo balaayo ku jira. Kaa waxaa waxoogaa yaro dhaama midka isagoo iska hurdo oon danba ka lahayn oo shaqaba ka lahayn ay martay baa wax yar yaro dhaama. Kulligood waxaa ka wada fiican ninkii ka faa'iidaysta, saas wey macnaha. Oo bisha markay bilaabataba raadinteeda intuu gudagalo ilaa ugu dhammeeyo macnaha, si uu habeenka macnaha wax wey marna inuu u dhaafin macnaha. Ruuxaasa Ilaahi subxana wa tacala guul weyn uu waafajiyey. Maxaa yeele waa cimrigaagii o dhan ba, ama cimrigaagaba inay kaba badantaa laga yaabo, cimrigaaga inay ka badantaa laga dadka intooda badan ma gaadhaan dhowr iyo 80 sano, dhowr sano ama 4 sano ama weligaaba haddii lagu waafajina iska dhaaf, imisaad macnaha faa'iido kuu taala marka aakhiro waa wax weyn waay. Marka laga faaidaysto jaaniska yaa la dayaci wey, yaa la beerdarayn. Tanazzalu waxaa soo degaysa almalaa'ikatu, malaa'igtii baa soo degaysa, iyo waruuxu malakul Jibriil. Ruuxaasi malaa'igtuu ka mid yahay, laakiin waxaa la yidhahdaa dikru alkhaasi bacda alcaam baa la yidhahdaa. Yaani mid ka mida la sheegay markii hore la wada sheegay kadib waxaa loo sheegaya isaga si gooniya loogu xusay, mudnaan gooniyuu leeyahay macna. Malaa'igta markii la yidhahdo yuu macnaha sharaf iyo mudnaan gooniya sitaa, saas daraaddeed baa si gooniya loogu sheegay. Waruuxu malakul Jibriilna waa soo degayaa, fiiha habeenkaa dhexduu soo degaya, biidni rabbihim, rabbigood idankiisayna ku soo degayaanoo amar allay ku imaanayaan dhulka. Malaa'igtu iskama yimaadaan, iskamana tillaabsadaan, binu aadamka meeshuu doono iska aadee, laakiin malaa'igtu meel aan u tillaabsada la dhin tilaabo uma qaadaan. Biidni rabbihim, idan ilaahay way ku soo degayaan way macna. Min kulli amrin, arrin kulligii dartii bay u soo degayaan. Arrimo loo soo xilsaaray oy wadaan ama arrimo rabbi soo faray oo amar lagu soo siiyey kulligood yay u soo degayaan macna, oy meesha u imaanayaan, saas way macna. Salaamun hiya, saa waa la dhihi karaa oo waxaa lagu taxallujin karaa tanazaluda. Waxaa kaloo min kulli amrin ta loo celin karaa, ta dambaa lagu xidhi karaa, waxaa la dhihi karaa salaamun nabadgelyo weeye, hiya habeenkaasi waa nabadgelyo. Oo maxay nabad ka tahay? Min kulli amrin, Arrin kulligii bay nabadgelye ka tahay, arrinkaasoo makhuufin laga cabsado. Wax walba oo laga cabsado makruuho dadku necbaystaan oo dhiba ayay habeenkaasi nabadgelye laga yaho ay nabad ka tahay macnaha. Malaa'igtaasi salaamaysana waa la yidhahdaa macnaha. Xataa matlaci alfajri, ilaa waaga berigiisa laga gaaro, ilaa waagu ka baryay macnaha. Waagu hadduu baryo habeenkii jaaniskii markaa waa tegay wey macna, khalaas, maalinku lama wato, maalinku lama sito wey macna. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Suuratu lbayina. Suuraddan iyadana waa suurad makiya wey. Waxaa laga warramaya oo suuraddan iyadana ay ku saabsantao laga hadlay sida binu aadamka uusan uga maarmin Ilaahay subxaana wa tacaala rasuul uu soo diray iyo hanuun uu soo diray inuu u yimaado, inuusan ka maarmi karin baa la muujin. Si kasta hadduu u caqli badan yahay oo si kasta u cilmi badan yahay oo si kasta u khibrad badan yahay, inuusan ka maarmin hanuunka Ilaahay yaa la muujinaya macna. Saas weyaan, markhaatigeeda layna siinaya. Bismillaahi, magaca alle ayaanu nabda'u ku bilaabaynaa suuradda. Allihii arraxmaani naxariista guud ee adduunka gaal iyo islaamba wada gaadhay iska leh, alraxiimi midda gaarka ee aakharo mu'miniinta unku goonida ah taana iska leh. Allaha magaciisaan cuskanaynaa oon ku bilaabaynaa. Lam yakun maynan ahaanin alladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi kitaabka dadkiisa ah iyo walmushrikiina kuwii alle wax la wadaajiyey ah, labadaa qolo oo labaduba gaalo yihiin maynan ahaanin munfakiina kuwa ka fakanaya maynan ahaanin, xataa ta'tiyahum ilaa ay uga timaado albayinatu alxujatu albayina, xujadii caddayd ilaa ay uga timaado, rasuulun rasuul ilaa uu uga yimaado, rasuulkaasoo min Allaahi xagga alle laga soo diray, rasuulun mid la soo diray ilaa uu uga yimaado, rasuulkaasoo min Allaahi xagga alle laga soo diray, yatluu rasuulkaasoo akhriyaya suxufan waraaqo mutaharatan oo la dahiray, waraaqahaasoo fiiha dhexdooda ay yihiin kutubun qoraallo ama kutub qayimatun oo toosan. Macnaheedu waxa waaye, waxaa la muujinayaa waagii Nebi Maxamed la soo diray salawatullahi wasalaamu caleyh iyo xilligii adduunka loo soo saaray qiimaha uu u lahaa imaanshihiisu uu adduunka u lahaa. Waxaa sugan oo Bukhaari iyo Muslim ku soo arooray inuu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh ninkii la odhan jiray Ubay ibnu Kacab, saxaabigii la odhan jiray, inuu nebigu ku yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, waxaa lay amray Ubayow inaan kugu dul akhriyo suuratu lbayina, Ilaahay baa i amray. Waa saxaabada nin ka mid a. Markaasaa wuxuu yidhi, oo nebi allow miyaa lay magacaabay? Ma magacaygu Ilaahay soo sheegay? Haabuu nabigu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu Ubayi ooyey, wuu ilmeeyey farax daraaddii, ilan farax waa lala ooyaa sooma. Marba hadduu Ilaahay ku soo magacaabayba oo yidhi Ubayi ha lagu akhriyo suuraddaas, wax weyn sooma. Ninkii la yidhahdo hadda madaxweynaha ku sheegsheegayo, walilahi almathalu alaclaa, oo xafiiska madaxweynaha magacaaga lagu arko, caawa farax seexan maayo, saas way macna. Marka tii oo kale waa Ilaahaygi Ilaah subxaana wa tacala makhluuqaadka abuuray, maxaad muddaa marka. Marka waxay leeyihiin waxa uu nebigu Ubayi ugu dul akhriyey suuraddan waxaa isku qabsaday aayad qur-aanka ka mida isaga iyo Cabdullahi bin Mascuud. Ubayina sibuu u akhriyey, Cabdullaahina sibuu u akhriyey. Markaasay nebiga isula tageen salawatullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu nebigii Cabdullaahina gar siiyey, Ubayina wuu gar siiyey, labadiinuba gar lihidin buuri. Ubayi markaasaa wuxuu yihi shaki weyn baa markaa galay buuri, hal hadal oo Ilahay xaggiisa ka soo degay seebaa sidana loogu akhrin karaa, sidana labaduba sax u wada noqon karaa, shaki weyn baa igalay buuri. Markaasaa nebigu sal alay wasalam intuu u yeedhay buu laabta halkaa macnaha waxa weye xabadka ah yuu gacanta igaga dhuftay buuri. Markaasuu yidhi Ubayow, malakul Jibriil baa ii yimid buu yidhi. Markaasuu yidhi buu yidhi ummadaada qur-aanka waxaad ugu akhridaa ilaa 7 qaab oo toddobaduba xaq wada yihiin, 7 qaab oo toddobaduba xaq wada yihiin. Markaasuu nebigu u sheegay salawatullahi wasalaamu calayhi, wuxuu yidhi aayaddan suuraddan suuratulbayina la yidhaahdo yuu alla i amray Ubayow inaan dushaada ku akhriyo. Qalbigiisaa marka waxaa laga saarayay waxoogaagii shakigee galay. Sidii Cumar ibn Khataab radi allahu canhu markuu Xudaybiya, heshiiskii Xudaybiya markuu waxoogaa ka shakiyey ee muranka ka keenay, suuratulfatxi markay soo degtay nebigu salawatullahi waslamu caleyh Cumar intuu u yeedhay buu ku dul akhriyey. Saas way macana. Marka Saasaa keentay bay leeyihiin Ubayi inuu nabiga ku dul akhriyo salawatullahi wasalaamu caleyh. Ubayi marka wuxuu leeyahay, nebigu markuu gacanta igaga dhuftay, xabadka iga saaray, inta dhididu waaweyn iga soo daatay baa waxaad moodaa bui inaan alla arko subxaana wa tacala. Yacni shakigii oo dhan baa iga baxay buui, shakigii oo dhan ayaa iga baxay buui. Marka suuraddani marka waxay ka hadlaysaa wakhtigii nabigeenna lasoo saaray salawatullahi wasalaamu caleyh. Dadku laba qaybood bay ahaayeen. Qayb ahlulkitaab bay ahaayeen oo yahuud iyo nasaaray ahaayeen, ahlulkitaab baa laysku yidhahda. Qayb intaa wixii ka soo hadhayna mushrikiin bay ahaayeen, oo carabtii oo asnaam caabuda, iyo qolo dabka caabuda, iyo qolo xidigaha caabuda, iyo qolo cawaam ahoo wax ilaahay lahayn oo waxbaba caabudin. Adduunku wuxuu ahaa un qayb mushrikiin ah iyo qayb ahlulkitaab ah, labadaa qaybood bay ahaayeen. Qaybtan mushrikiinta iyaga iska badaaba, mugdiyey ku dhex jireenoo waa fogaayeen. Qoladan ahlulkitaabka roonayd ayaguna kitaabkii ilaahay soo dejiyey ee Towradiiyo Injiil ahaa way bedeleen. Markaasaa waxay haysteen wax culimadoodu intay u dejiyeen oy ku feegaareen oo kitaabkii ilaahay qaarna ka tuureen, qaarna iyagu ku kordhisteen, wax culimadoodu dejiyeen baa diin u ahayd. Marka adduunkao dhan mugdi buu ku jiray, waa la wada inxiraafsanaa, waa la wada khaldanaa. Wax yar oo ahlulkitaabkii hore ka mida oo meelaha sawmacadaha iyo ku qarsoon ayaa macnaha waxa weye soo hadhay, intooda kale baadi buu adduunku wada ahaa macnaha. Waa sida xadiidka nabiga ku yimi salawatullahi wasalaamu caleyh, ilaahay adduunka markaa waa u wada cadhooday wax yar baqaaya min ahlilkitaaba mooyaane, wax yaroo ahlulkitaab ka soo hadhay mooyaane macnaha. Xilligaasaa marka nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh ilaahay uu usoo saaray adduunka oo iftiin adduunka loo ifiyey buu ahaa Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka waxaa la leeyahay nimanka ahlulkitaabka ee kitaabka sheegta ee yahuud iyo nasaare ah iyo kuwan mushrikiinta ee sanamyada caabuda, labadooda midna ma aha kuwo ka fakan kara shirkiga, gaalnimada, xumaanta, jahliga, baatilka kama fakan karaan. Kuwa ka fakanaya oo daynaya oo ka tegi kara maba kama tegayaan ilaa ay uga timaado xujo cad uga timaado. Saas way macana, yacni caqlikood ah iyo garasho koo ah iyo awoodtooda iyo tabartooda ugama tegi karaan ilaa hanuunka ilaahay uu yimaado subxaana wa tacala. Mayna ahayn kuwo ka tegayoo qorin qashinkoodii iyo xumaantoodiibay iska qasanayeen ilaa ay xujadii caddayd uga timid. Oo xujada cad maxay ahayd? Rasuulun ilaa uu uga yimid, waa Nabi Maxamed salawatullahi waslamu caleyh. Maxaa yeelay isaga laftiisa iyo qaabkuu ku yimid iyo qaabku waxyiga loogu waxyooday iyo xujo cad buu ahaa. Waxa uu xambaarsan yahay ee kitaabkuuna xujo cad buu ahaa. Isagoo dhan baa xujo cad oo iska muuqata ah rasuulku salawatullahi waslamu caleyh. Ilaa uu rasuulkaasi uga yimid, niman xumaantay wateen daayey ma ah, niman isgartay oo qashinkii ka hadhayna ma ah, niman gaalnimadii daayeyn ma ah, niman wax kala gartay ma aha, niman ka fuqay ma aha wixii ay ku jireen, ilaa ay tii caddayd uga timid wey macana. Tii caddayd markay uga timid oo rasuulka ilaahay ah oo akhriyaya suxuf akhriyaya ilaa uu uga yimid. Suxufan, suxuftu waa waraaqo, waa waraaqihii uu ku qornaa qur-aanku ku qornaa waay, qur-aanku uu ku qornaa waay. Leanna qur-aanka marka loo keenayo kor marka laga keenayo xagga rabbi laga keenayo, looxulmaxfuudka laga soo qaaday. Looxulmaxfuudka markii laga soo guuriyena malakul Jibriil baa soo qaadoo nabiga soo gaadhsiiyey salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa laga yaabaa markaa inuu qoran yahay qur-aanku. Markii nebiga la soo gaadhsiiyo aayaddu soo degtana, nebigu wuxuu dhihi jiray qora, oo wuxuu lahaan jiray rag karaaniyiin ah oo waxyiga qora ayuu nebigu lahaa salawatullahi waslamu caleyh. Saas wey macana. Marka waraaqa ma jirin waagaas, laakiin waxaa lagu qori jiray lafaha, macnaha garab yani lafaha garabka yani ballaadhan iyo dhagaxyaanta iyo yani geedaha iyo caleemaha balballaadhan iyo yani idiinta haragga iyo waxyaalahaasoo dhan baa qur-aanka lagu qori jiray macna, ilaa waraaquhu dib ay ka soo baxaan oo markaa kadib qur-aanka lagu qoray. Ta kale wuxuu alla ogaa subxaana wa tacaala waagaaba in qur-aanka waraaqa lagu qori doonuu rabbi ogaa subxana wa tacala. Marka waraaqu akhriyaya waxa waaye waxa waraaqaha ku yaalu nebigu akhrinaya salawatullahi waslamu caleyh oo qur-aanka wey macna. Oo taynu soo kaynu soo marnay Nebi Maxamed salawatullahi waslamu caleyh waxna ma akhrin karo, waxbana ma qori karo, soomaynaan soo marin haawa. Haddana waxaynu leenahay yatluu suxufan mudaharatan, waraaqa la dahiray buu akhriyaya. Macnaheedu ma aha intuu waraaqaha fiiriyuhu wax ka akhriyaya meehe, waraaqaha waxa ku qoran buu kor ka akhriyaya nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Saas wey macna. Ee waraaqihiibuu wax ka fiirinaya lagama wado, maxaa yeele maba garan, maba kicin karo nabigu salawatullahi waslamu caleyh, waxa meesha ku yaalla ma akhrin karo. Ayib, waraaqahaasaa marka la tilmaamo waa waraaqo mudahara baa layidhi. Waraaqahaas waa waraaqo mudahara ah. Mudaharo waxaa laga wadaa xumaan iyo baatil oo dhan bay ka dahiran yihiin, waxay ka nadiifsan yihiin oo laga dhowray qalqallooc oo dhan baa laga dhowray, way toosan yihiin ayaga oo dhan Allah dahiray subxaana wa tacaala. Kor markay joogaanna gacan daahira waxaan ahayn inay taabato lama rabo. Adduunka markay yimaadeenna way dahiran yihiinoo waa nadiifsan yihiinoo xumaan oo dhan bay ka nadiifsan yihiin. Waa qur-aankii wey waxa la ammaanaya macna. Waxaa ku sugan Waraaqahaas oo ay ku sugan yihiin kutubun qayima. Kutubtaa waxaa laga wadaa waa axkaamtii ku taallay waraaqda waaye. Axkaamta oo kutubta waxaa loo leeyahay ilaan qur'aanku markuu soo degay intaasoo mawduuc buu ka hadlaa, soo ma? Mar qisooyinkii iyo warar buu bixiyaa, ummadihii horuu ka warramaa, mar waanow bixiyaa, mar mustaqbalkii wax imaan doonuu ka warramaa, mar axkaam buu jideeyaayo macnaha inoo sheegaa, mar waxaa yeela buu dhahaa, mar waxaa daaya buu dhahaa, mar dhaqaalihii buu ka hadlaa, mar siyaasaddii buu ka hadlaa, mar dowladdii buu ka hadlaa, mar caqiidadii buu ka hadlaa. Yacni kutub waay, kutub waay, macnaha waa intaasoo axkaam oo kala duduwan ayaa macnaha ku dhex taalla waraaqaha soo degay. Macnaha waraaqaha uu nabigu akhriyo oo qur'aanka kutub kala gegedisanaya axkaam noocyo fara badan ah ayaa ku dhex jirta wey macnaha. Fiiha kutubun qayima. Sida hadda masalan kutubtan la alifoo kale, soo mid kutubtan la alifoo kale, ay kitaabka ugu yar haddaad soo Abushujaac haddaad soo qaado, asagoo kitaabkaasi magac uu leeyahay, haddana kitaabka gudihiisa waxaa kusii jira kutub fara badan, sooma? Maxaa kutub? Kitaabu dahaara, kitaabu salaa, kitaabu nikaax, kitaabu lbayc, intaasoo kitaab baa kusii guda jirta. Marka waxaa laga wadaa uun axkaam kala duduwan baa kusii dhex jirta unbaa laga wadaa. Fiiha kutubun qayima. Axkaamtii baa haddana waxaa lagu tilmaamay inay toosan tahay oo qalloocsanayn. Axkaam qalloocsan ayaa Rabbi subxaana wa tacaala uu ku qoray meeshaa iyadaa macnaha oo uu dhigay wey macnaha. Lam yakun maynan ahaanin alladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi, kitaabka dadkiisa ah, kuwii kitaabka horay, kuwa gaaloobay waxay ka kooban yihiin ahlulkitaab iyo mushrikiin bay ka kooban yihiin. Kuwa gaaloobay maynan ahaanin oo ahlulkitaab iyo mushrikiin ka koobani maynan ahaanin munfakiina kuwii ka fakada oo ka fuqa oo daaya oo ka reebtooma xumaantiiyo gaalnimada maynan ahaanin wey macna. Xataa ta'tiyahum ilaa ay uga timaado albayinatu midii caddayd, xujadii caddayd ilaa ay uga timaado, ayagu iskood mayna u daynin, ismaynan garanin, ismaynan waansanin, maynan daynin ilaa ay tani u timid. Rasuulun ilaa uu u yimid, ka bedel bayinada, rasuulun ilaa uu u yimid maynan macnaha waxa weye ka fakanin, xumaantaa mayna ka fakanin ilaa ay mid cadi u timid. Rasuulun rasuul ilaa uu u yimid min Allahi, rasuulkaasoo xagga alla ka yimid, mid xagga alla laga soo diray ilaa uu u yimid. Rasuulkaasoo yatluu akhriyaya, waa Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh, rasuulkaasoo yatluu akhriyaya suxufan waraaqa akhriyaya, waa qur-aankii, waraaqahaasoo mudaharatan la dahirayo, qalqallooc iyo xumaan oo dhan laga dahiray, baatil bay ka dahiran yihiin macnaha. Waraaqahaasoo fiiha dhexooda ay yihiin kutubun, kutub fara badan iyo axkaam fara badan iyo arrimo fara badan ay yihiin, qayimatun kutubtaasoo toosan, yacni axkaam toosan oon qallooc lahayn. Qur-aanku hadduu war sheegayana warku waa run oo suu u dhacay wey. Hadduu qur-aanku xugum sheegayana xukumkaasi cadaalad buu ku salaysan yahay. Labadaa mid wey macna. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa cadlan, soomahin sidqan fi lakhbaar wa cadlan fi laxkaam waay. Akhbaartuu bixinayana waa run, axkaamtu jidaynayana waa cadaalad, labadaa wey macna, saas weya. Wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba ila min bacdi ma jaa'athum albayina. Su-aal baa marka imaanaysa, nimankii ahlulkitaabka ahaa markuu Nebi Maxamed u yimid salawatullahi wasalaamu caleyh, yahuud iyo nasaara markuu u yimid ayagoo khaldan oo qalloocsan, maxay sameeyeen marka? Waa kuwan. Wamaa tafaraqa mayna kala bixin oo mayna kala tegin aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabkii la siiyey ilaa min bacdi maa jaa'athum markay u timid kadib mooye albayinatu midii caddayd. Yacni markay tii caddayd u timid unbay kala baxeen oo iskhilaafeen oo kala tageen. Wamaa umiruu lamana amrin nimankaa ilaa liyacbuduu inay caabudaan mooye wax kale lama amrin, allaha alle inay caabudaan mooye wax kale lama amrin, mukhlisiina ayagoo gooni yeelaya lahu ilaahay addiina hogaansanka ayagoo u barax yeelaya, u baraxtiraya macna, xunafaa'a xaala ay yihiin kuwa toosayo xaqa ku toosaya, ka leexanaya diimaha baatilka. Wayuqiimuu inay hagaajiyaan oo toosiyaan mooye lama amrin wax kale, asalaata salaada inay toosiyaan mooye wax kale lama amrin. Wayu'tuu inay siiyaan azakaata zakada inay siiyaan oo bixiyaan mooye wax kale lama amrin. Wadalika kaas oo tawxiidka iyo salaada iyo zakada ah ayaa diinulqayimati, diinulmillati alqayima, milladii toosnayd diinteedii waay, milladii toosnayd ama ummadii toosnayd, diinulummati alqayimana waa la yidhahda, ummadii toosnayd diinteedii waay. Saas way macana intaa la soo sheegay waay. Nimankii ahlulkitaabka yahuud iyo nasaara ahaa markuu Nebi Maxamed u yimi salawatullahi waslamu caleyh, horeyna ay usii yaqaaneen inuu imaanayana ay ka warhayeen, markuu u yimid markaa unbayba kala jabeenba. Wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba ila min bacdi ma jaa'athum albayina, xujadii caddayd ee xumaanta u caddaynaysa.
Wanaaggana u qeexaysay. Markay u timid markaa unbay kala jabeenba, markaa unbay kala tageen oo iskhilaafeen, kala baxeen. Oo say isu khilaafeen? Waxay isu khilaafeen laba qolo. Qolo xujadii iyo caddayd raacday oo Nebi Maxamed raacday salawatullahi wasalaamu caleyh oo rumaysay, iyo qolo diiday oo xumaantoodii ku adkaystay oo weliba intay cuqdad qaadeen xin iyo xasadna uu qaaday bilaabay inay nebiga la dagaalamaan oo ximiyaan salawatullahi wasalaamu caleyh. Labadaa qolay marka u kala baxeen, mana ahayn inay kala baxaan, iyagoo isku duuban baa loo baahnaa xujada inay qaataan oy raacaan, ee xujadu inay yani ku kala cararaan oo qola cararto qolana raacday looma baahna wey macna. Qolada marka eedda loo jeedinayahay waa qolada xujada garab martay, ee qolada xujada raacday ee khayrka raacday ee Nebi Maxamed raacday iyagu ma eedaysna wey macna. Laakiin waxaa la tilmaamaya uun meeshii ahayd in laysku duubmo inay ku kala baxeen, meeshii ahayd in lagu laysku waa meesha xaqu caddaado wa ee xumaantii wanaagga la kala garto, meeshaasay ahayd in laysku duubmo, meeshii duubnida keenaysa bayba ku kala baxeen iyagii macna oo isku khilaafeen. Saasuu layna leeyahay macna. Waxaa nabigeena ka sugan salawatullahi wasalaamu caleyh inuu xadiis saxiixa ku yidhi: iftaraqat alyahuudu cala 71 firqa waftaraqat alnasaara cala 72 firqa wasataftariqu hadihi alumma cala 73 firqa. Yahuudi waxay u kala baxday, u qaybsantay 71 kooxood. Kiristan iyo nasaarana waxay u qaybsameen 72 kooxood. Ummaddanina waxay u qaybsami doontaayoo isu khilaafi doontaa 73 kooxood buu nabigu yihi salawatullahi waslamu caleyh. Markaasu wuxuu yihi: kulluhaa fi nnaar ilaa waaxid, kulligoodna naartay wada gelayaan mid mooyaane buu nabigu yihi salawatullahi waslamu caleyh. Teesi tee weyaan baa layidhi, middaasi waa midee? Maa ana calayhi wa asxaabi buu nabigu yihi salawatullahi waslamu caleyh. Aniga asxaabtaydu waxaan haysanay ee mabda iyo diin noo ah inta haysata kooxda unbaa badbaadi, 72da kaleetana naartay gelayaan buu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Marka waxay muujinaysaa wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba, say u qaybsameen iyo intay u kala baxeen buu xadiiskaasi inoo caddaynaya macna, oo nabigu ku caddeeyey salawatullahi waslamu caleyh. Markay saa isu khilaafayaan oo ay kala baxayaan oo ay kala tegayaan oo ay yani waxa weyaan ay kala baxayaan, ma aha inuu Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu Nebi Maxamed la yimid wax ka gedisan in iyaga la faray, ma aha saas. Waxaa la faray uun oo keliya inay Ilaahay caabudaan ayagoo isaga keligii u baraxtiraya diinta. Waxaa laga wadaa cibaadada iyo hoggaansanka. Cid kale Ilahay hala caabudina, malaa'igtiisa hala caabudina, oo rasusha hala caabudina, oo dhagaxyaan hala caabudina, oo culimmadiinna hala caabudina. Ilaahay keligii caabudoo isaga u gooni yeela cibaadada, saasaa la amray. Waxaa kaloo uun la amray salaada toosiyo hagaajiya. Waxaa kaloo uun la amray zakada bixiya. Taasaa diinta toosan a macna. Diinta toosani waa midda waata innaga layna amray, sooma? Innaguna intaa baa layna amray. Ilahay keligii caabuda, waa tawxiidkii, laa ilaha ila Allah wa Muxamadun rasuulullah. Ayib, salaadana hagaajiya waa rukniga labaad, sooma? Rukniga saddexaadna zakada bixiya, soomaaya? Saa unbay iyagana u ahayd macna. Tawreedna sidaasaa ku taallay, injiilna saasaa ku taallay, laakiin nimankani waa bedeleen, saas way macna, waa bedeleen wax alla wixii o dhan bay bedeleen macna. Inay toosaanoo diimaha xunxunay qalloocsan o dhan intay ka tagaan iyo mabaadida qalloocsan diinta xaqa inay qaataan, taa unbaa Alla faray subxana wa tacala. Wamaa tafaraqa, mayna kala bixin oo ismaynan khilaafin, alladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, waa towreedii, injiil, kutubtii hore waay. Kutubta kuwii la siiyey maynan kala bixin oo ismaynan khilaafin ilaa min bacdi maa, wakti kadib mooye, wakhtigaasoo jaa'athum ay u timid albayinatu, xujadii cadday. Xujadii caddayd markay u timid iyo wakhtigay u timid kadib mooye maba ayna kala bixin. Markay u timid kadib unbay kala baxeen way macnaha, oo iskhilaafeen oo kala jabeen. Wamaa umiruu, lamana amrin, ila liyacbuduu. Saa daraaddeed buu Ilahay wuxuu yidhi: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'athum albayinaat. Sida kuwaasoo kale ha noqonina, markay xujadu u timid oo u caddaatay kala baxay oo kala jabay oo nin walba hawadiisa raacay. Ummadii nabiga saasoo kale ha noqonina bu Alla leeyahy subxana wa tacala, oo ahlu kitaabkao kale ha noqonina. Taqriiban sidaasoo kale unbay noqdeen, dad badan noqdeenoo waa kaa nabigu inoo sheegay salawatullahi waslamu aleyh. Dad badan baa xujadii caddeed waxba aan ku qaadanin oo ummadda Nabi Maxamed salawatullahi waslamu caleyh. Wamaa umiruu, lama amrin, ila liyacbuduu, inay caabudaan mooye wax kale lama amrin. Allaha, alle inay caabudaan mooye wax kale lama amrin. Kiristanka Ciisaha ay caabudayaan iyo Yahuuddu waxyaalaha ay caabudayaan diintoodii inaysan ku oolin baynu marka garanaynaa macnaha, saas weyaan. Ilaa liyacbudu llaha, alle keligii inay caabudaan wax kale lama amrin. Mukhlisiina xaalayihin kuwa u gooni yeelaya lahu Ilaahay addiina, diinta u gooni yeelaya, ayagoo Ilaahay diinta iyo hoggaansanka u gooni yeelaya weliba oo aan cid kale wax ugu darayn, la wadaajinayn. Xunafaa'a xaale ay yihiin. Xaniifka waxa la yidhahdaa ninka toosan, xaniifka ninka toosan baa la yidhahdaa macna. Xunafaa'a xaale ay yihiin kuwa toosanoo Ka leexanaya diimaha baatilkee qalloocsan oo diinta saxdaa u leexanaya oo ku toosaya macna. Wayuqiimuu inay toosiyaan mooy wax kale lama amrin asalaata salaada inay toosiyaanoo sidii loogu talagalay loo amray u tukadaan, sidaa mooy wax kale lama amrin. Wayu'tuu inay siiyaan oo bixiyaan mooy wax kale lama amrin azakaata zakada inay bixiyaan. Kristan zaka bixiya xaggeed ku aragteen? Yahuud zaka bixinaysana xaggeed ku aragteen? Ma jiraan. Waxaad garan kartaan diintooda inay wax badan ay ka bedeleen. Wax alla wixii ay islahaayeen idinka idinka hor imaanaysaaba way ka tuureen macna. Culimadoodii horaa ka tuurtay, kuwana waa iskaga raaceen macna. Wadalika midkaasaana diinu lqayimati. Nin maalin dhaweyd aan islaaminayno oo professor ah oo yani kristan ah asalkiisa yaa wuxuu ii sheegtay, wuxuu yihi jaamacadda maalintan ka baxay yaan joojiyey buu ihi kiristanka iyo xidhiirka naga dhexeeyey buui. Maxaa dhacay baan wuxuu yidhi waxaan akhriyey kutubtoodaan akhriyey buui, kutubta islaamkana waxbaan ka arkay buui. Waxaan arkay buu yidhi kutubtooda waxaa ku taalla buu yidhi dhaqankooda iyo kutubtooda isma laha buu yidhi. Xataa iyagoo bedelay haddana kutubtooda hadda ay haystaan waxa ku yaalla iyo dhaqankooda isma leh. Maxaa yeelay buu waxaan ku arkay kitaabtooda oo ku taalla buu yidhi rusushii Ilaahay ee hore Nebi Ciise iyo Nebi Muuse iyo markay sujuudayaan inay wejiga dhulka dhigi jireen, kuwana intay kaniisadda isugu tagaan oo foorfooriyaan oo dhadhawaaqaan ubay iska soo kala dareeraan. Waan baaray buu yidhi, waxaan ogaaday ummad wejiga dhulka dhigta oo sujuudday inay islaamku uun keliya yihiin. Taasaa waxaa ka mid ah waxyaalihii ugu bixiyey inaan yani waxa weye doorto diinta islaamka oon ogaaday inay diinta xaqaa tahay macna. Ficlan saas wey macna. Wax badan baa marka diintooda iska bedelay. Ina aladiina kafaruu wadalika midkaasi dheh tawxiidka iyo salaada iyo zakadu, wadalika kaasi diinu lqayimati, diinu lmillati, milladii diinteedii weeye, diintii alqayimati, milladii alqayimati ee toosnayd, millada toosan diinteedii weeye middaa iyada ah macnaha ayagana loo soo dejiyey, inagana laynoo soo dejiyey oo aynu ka simana, lakin iyagu waa ka leexdeen macnaha. Ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya. Laba qolo marka way kala jabeen, soo lama dhihin. Labadii qolo ee qolada xaqii iyo bayinada raacday, qolada ay khilaaftay, waa qolo walba abaalka Ilahay agtiisa ku leeyihin baa laynoo sheegay. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi kitaabka dadkiisa iyo walmushrikiina gaalada kuwa alle wax la wadaajiyey ah, labadaa qolo ahi fii naari jahannama, jahannama naarteeda dhexdooday ahaadeen, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha naarta jahannama dhexdeeda. Ulaa'ika kuwaasina hum iyagu sharu lbariyati, uunka kuwa ugu shar badan wey. Intuu Ilaahay uumay ama abuuray bay ugu shar badan yihin. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanagaansani, ulaa'ika kuwaasi hum iyagu khayru lbariyati, inta alla uumay bay iyaguna ugu khayr badan yihiin. Saas way macana. Kuwa gaaloobay ee gaalnimada doortay ee xumaantoodii ku adkaystay ee ama ahlulkitaab ah ama kuwii carabtii iyo keyrkooda Ilaahay wax la wadaajin jiray ah, kuwaasi naarta jahanamay ku dhex jiraan, dhexdeeday gelayaan way macna, way ku waarayaanoo kana geeriyoon maayaan kana bixi maayaan. Kuwaasina intuu Ilaahay uumay bay ugu shar badan yihin. Saas way macna. Maxaa yeelay intuu Ilaahay uumay way u wada hoggaansan yihiin oo meeshuu ugu talagalay yay joogaan oo wuxuu ugu talagalay bay fulinayaan. Kuwana meeshii lagu ogaabay ka tageen, wixii laysku ogaana way khilaafeen, ballankii Rabbina waa jabiyeen subxana wa tacala. Intuu abuuray bay marka ugu shar badan yihin. Kuwa iimaanka laga helay qalbigooda ka hoggaansamay, iimaanku waa hoggaansanka qalbiga ilaane, wa camiluu saalixaatina waxa weeye waa hoggaansankii daahirka ahaa waay oo xubnahoodana hogaamiyey, acmaashiina la yimid saalixada ahayd, qalbigoodana iimaan ka buuxiyey. Kuwaasi waa intuu Ilaahay abuuray bay iyaguna ugu khayr badan yihin. Marka saas wey qaacidadu, saas wey. Ama adigu yahuud sheego, ama markaagii hore nasaaro sheego, ama markaagii hore meeshaa doonta ka soo jeed, ama islaamnimada sheegee, haddii iimaan iyo camal saalixa laga helay Ilahay waa ku jecelya. Dad Ilaahay intuu abuuray baad ugu fiican. Haddaad laakiin taa lagaa waayo, waxa weeyaan intuu Alla abuuraad ugu xuntahay wey macna. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi kitaabka dadkiisa ah iyo walmushrikiina kuwa alle wax la wadaajiyey ah, kuwa labadaa qolo oo kuwa gaaloobay isku amacna, fii naari jahannama, jahannama naarteeda dhexdeeday ahaayeen, yay ahaadeen oy ku jiraan way macna, way gelayaan baa laga wadaa. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha dhexdeeda. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagu sharu lbariyati, intuu Alla uumay bay ugu shar badan yihin, makhluuqay ugu shar badan yihin macna. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo qalbigooda hogaamiyey oo wixii xaqa rumeeyey wixii loo baahnaa inay rumeeyaan, oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsan. Iimaanka qalbiga markuu dego, xubnuhuna inay tillaabsadaan oy dhaqan galaan oy wax fuliyaan oy amar qaataan waa laga maarmaan, haba yaraatee, haba yaraatee. Laakiin iimaan baan leeyahay, wax haba yaraatee ee dhaqan oon la imaanayana ma jiro, xataa salaadiina ha ahaato, waxbana xubnahayga ka samayn maayo, Mu'min baan ahay, waa waraan isqabanaynin waay, isma keenayso. Aamanuu wa camiluu saalixaat, wuxuun waa inuu la yimaado, wuxuun camalka saalixa ka mid a, salaadaha uu yaraato waa inuu la yimaado, macnaa wuxuun waa inuu la yimaado salaadu macnaha kow ha ka ahaatay. Ina aladiina kuwa aamanuu rumey wacamiluu saalixaati acmaasha wanaagsan sameeyey, ulaa'ika kuwaasi hum khayru lbariyati, intuu alla abuuray ayuu uunkiisa ayay iyaguna ugu khayr badan yihiin. Abaalgudkoodii waa kuwa. Kuwii hore haddii la yidhahda jahanamay ku waarayaan, kuwana xaggay ku waari doonaan? Hoygooda dambe xaggee waay? Jazaauhum abaalkoodu cinda rabbihim rabbigood agtiisa ugu abaal ah, rabbigood agtiisa abaalgudkay ku leeyihiin jannaatu cadnin, waaridda jannooyinkeedu wey, waarid jannooyinkeedu wey, beero la yidhahdo beerihii waaridda waay. Tajri jannooyinkaasoo ay socoto qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaasha ay qulqulayaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha dhexdeeda abadan weligood bay ku waarayaan. Radia allaahu ilaahay baa raalli ka noqday canhum xaggooda, wa raduu iyaguna raalli bay noqdeen canhu alle xaggiisay raalli ka noqdeen. Daalika arrinkaasoo jannooyinkaa la soo sheegay liman cid bay u sugnaadeen, ciddaasoo khashiya baqay rabbahu rabbigii ka baqay. Abaalgudka ay leeyihiin ilahay agtiisa ku leeyahay subxana wa tacala waxa waaye ilaahay agtiisaa la yidhi, ilaahay agtiisa waa sharaf, meel ilaahay ka fog maaha, meel ilaahay subxaana wa tacaala ka fogi ma jirto, laakiin waxaa laga wadaa cinda rabbihimtaasi waa maamuus iyo sharaf waaye. Abaalgudka alle agtii ay ku leeyihiin iyo xukunkiisa ay ku leeyihiin waxa weeye jannooyin lagu waarayo waaye. Jannooyinkii laftoodiibaa waxaa loo bixiyeyba jannaatu cadnin, waaridda jannooyinkoodii baa loo bixiyey. Waa beero lagu waaro aan lagana geeriyoonin lagana tegin. Beerahaasi waxaa hoostooda qulqulaya webiyaal iyo ilo durdura, waa kuwaan soo marnay fii suurati Maxamed ku soo marnay, noocyo badan oo kale gedisan ah. Way ku waarayaan baa layidhi, fiiha dhexdeeday ku waarayaan, weligood bay ku waarayaan baa haddana la daba dhigay. Bal u fiirso, cadninta waaridda la yidhahda, khaalidiina fiiha waarid wey, abadana waa lagaba dhigo, waa weligood waay, waa yani weligaaba ha ka bixin wey. Marka intaasoo dhan waxaa lagu xoojinayaa inay meeshaasi lagana geeriyoonaynin, lagana guuraynin, lagana safraynin, weligeed lagu jirayo macna saas weeyaan. Waxaaba intaa u dheer oo waxaasoo dhan isku fuuqfuuqsadayba nimankaa ilahay baa raalli ka noqday. Jannada ay galeenba waxaaba ka weyn rabbigii jannada abuuray, iyaga abuuray, koonka abuuray, wax maamulayey yaa jecel oo raalliba ka noqdayba. Iyaguna rabbigood bay raalli ka noqdeenoo waxan uu siiyey baa qanciyey. Saas wey macnaa. Radiitu can fulaanin markaad tidhahdo, hebel xaggiisa raalli baan ka noqday, macnaheedu waa ka qancay wey. Wuxuu i siiyey baan ku qancay, aad buu ii deeqay, raalli baan ku ahay wey macnaa. Marka raalli bay ku noqdeen wixii rabbi siiyey subxana wa tacala, maqsuudiin bay ku yihiin, uma hanqaltaagayaanoo ma saluugayaan. Niman uu saluug ku jira maa ilan subxaana wa tacaala uu siiyey waxay saluugsan yihiin maaha, waa waxay ku qanacsan yihiin wey macnaha. Waxaana iskale jannadaa iyo khayrka la soo sheegay ninka rabbigii ka baqa subxaana wa tacaala, oo waxyaalo fara badan oo naftiisu doonayso cabsi daraaddeed uga taga, waxyaalo fara badan oo naftiisu nacab tahayna cabsi daraaddeed uu rabbigii ka cabsanayo uu sameeya. Saas macnaha kaasaa iskale way. Jazaauhum abaalgudkooda nimankaas la soo sheegay ee iimaankii camalka saalixa sameeyey abaalgudkoodu cinda rabbihim rabbigood agtiisa ugu abaalgudi jannaatu cadnin, waaritaanka jannooyinkiisa wey, aseendooyinkii iyo beeraha waaweyne lagu waaro wey, kuwaasoo tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaashu ay soconayaan. Yani hoosteeday socotaa waxa weeyaan geedaha iyo guryaha ku yaalla ayaa hoostooda ay socdaan weya webiyaashu. Khaalidiina xaalayin kuwa ku waaraya fiiha dhexdeeda abadan weligood bay ku waarayaan. Radia allaahu ilaahay baa raalli ka noqday canhum xaggooda, waraduu iyaguna raalli bay noqdeen canhu alle xaggiisay raalli ka noqdeen. Daalika kaasina arrinkaa la soo sheegayna liman cid buu u sugnaaday khashiya cabsaday rabbahu rabbigii ka baqay. Ninkii rabbigii ka baqay baa iskale wey macna. Marka hala shaqaysto wey macnaheed, hala shaqaysto oo jannada rabbi subxaana wa tacaala ciyaar laguma helo, waa qaali wey. Alaa ina silcata allahi haaliya buu nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Badeecada ilahi waa qaali. Marka raggu hala shaqaysto, hala dadaalo wey macnaha. Suuratu zulzilat, suuratu zalzala, suuradanna waa suurad iyaduna maki ah, suuradahan o dhan waa wada maki wey macnaha. Waxay ka hadlaysaa maalinta qiyaamaday ka hadlaysaa. Suuraddan oo dhan iyaduna maalinta qiyamaday ku saabsantay. Bismi illaahi magaca allaan ku bilaabaynaa, allihii arraxmaani naxariista guud lahaa, arraxiimi midda gaarkaana lahaa. Idaa goortii zulzilat la gilgilo al-ardu dhulkii, zilzaalahaa gilgilideeda markii la gilgilo, gilgiliday lahayd ee iyadu lahayd markii la gilgilo, Oo wa akhrajat ay soo saarto al-ardu dhulkii asqaalahaa culaysiyadeedii ay soo saarto. Oo waqaala uu yidhaahdo al-insaanu dadkii insaankii uu yidhaahdo maa laha maxaa u sugnaaday, maxay u dan leedahay. Yowmaidin maalinkaa ayay tuxaditu sheekayni arladii waxay ku sheekayn oy warrami akhbaarahaa wararkeedii bay sheegi. Maalinkaas waxay war haysay oo dhan ay yani waxa weeyaan bannaan keeni doonto. Dhulka marka la gilgilo gilgilidiisa buu Alla leeyahay subxana wa tacaala. Waa marka adduunka la kharibayo waay, yani ifkan marka la baabi'inayo weeyaan dhulkii baa la gilgilayaa. Waa marka waxaan ka wadaa inta la baabi'iyo oo la rogo kadib la doonayo in laga soo saaro wixii ku jiray, saas macana wixii ku jiray laga soo saaro. Dhulkii baa la gilgilayaa, waa la ruxayaa, ruxideedii iyo gilgilidda iyadu lahayd la gilgila baa la leeyahay. Zilzaalaha waxaa laga wadaa iyada xooggeeda iyo tankeeda iyo awooddeeda iyo tabarteeda gilgilid ku aadan oo waafaqsan way macnaheeda. Mid noocaasoo kaley leedahay oo loogu talagalay, tii loogu talagalay lahayd markii la gilgilay way macnaha, oo ay soo saarto culayskeedii ay soo saarto. Wa akhrajat alardu asqaalaha ay macnaha soo saarto culaysyadeedii ay soo saarto. Culaysyadaa laba macnoba waa laga wadaa, wixii gudaheeda ku jiray oo binu aadamkii lagu aasay iyo makhluuqaadkii galay ah way iska soo saari. Wa alqat maa fiiha watakhallat, waa inagii soo marnay, wixii gudaheeda ku jiray soo saarto oo iska khaali yeesho. Waxaa kaloo iyadana la dhihi karaa oo iyadana soo gelaysa macaadinta iyo dahabka iyo fidada iyo waxyaalaha qaaliga iyo kaydadka gudaheeda ku jira iyo bannaanka usoo saaraysa. Sidaa nabigeena ka sugantay salawatullahi waslamu caleyh. Xadiis buu wuxuu leeyahay, yani dhulku wuxuu soo saari doonaa buu nabi uri sal alay wasalam wax alla waxa gudihiisa ku jira oo dahab iyo fida ah, macaadinta qaaliga ah iyo bannaanka kusoo tuuraya. Markaasaa wuxuu odhanayaa ninkii hadda ka hor dhiig islaam galay intuu saa u fiiriyo iyo wuxuu odhanayaa inkaari ugu dhacday, ma waxaan sidan u yaalla yaa naf u dilay oo dhiig u galay miya? Kii qaraabadiisa gooyey oo xidhiidhin waayey markuu arko isdultaaga wuxuu odhanayaa inkaari ugu dhacday, ma waxaan sidan u yaallaan tolkay iyo qaraabaday u gooyeen xuquuqdeedii gudan waaye, wixii lagu lahaa aan ka bixin waaye, sidan u liita. Kii tuugga ahaayee waxaday ee gacantiisa la gooyey wuxuu odhanayaa ma waxaan sidan u yaallaa gacantaydii qiimaha lahayd loo gooy, saasuu odhanaya macna. Marka waxa weeye wa akhrajat alardu asqaalaha, wixii gudaheeda ku jiro dhan bay bannaanka soo dhigaysaa wey macna, ay soo muujiso. Oo waqaala alinsaanu maa laha, markuu arko dhulkiiyo isbeddel ku dhacay, wax soo faagayso bannaanka usoo tuuraysa oo gilgilinaysa oo ruuxanaysa oo deganaanshihii iyo xasiloonidii lagu yaqaanay aan lahayn, ayuu ibni aadamkii marka isweydiinayaa maa laha, war maxay u dan leedahay, war maxaa ku dhacay, war maxaa jira, tasaa'ulaad buu ka bixinaya. Waxaa la odhanayaa jawaabtu waata yowmaidin tuxaditu akhbaaraha, intaasi markay dhacdo maalinkaasay warkeeda sheegi dhulku, dhulkaa warkiisa sheegaya, waxay war haysay oo dhan yay markaasi cakaara keeni, bannaankay soo dhigay macna, bannaankay soo dhigaysaa. Wax qarsoon maalintaa way qarinaysa ma jirto macna, ilaan war oo dhan bay maanta haysaa laakiin way qarinaysaa, ayadoo hadlayso wax sheegaysa mayna arag soomaa, way u qarsoon yihiin, laakiin maalinkaasayna waxba qarin doonin. Nabigeena sal lay slam xadiis baa ka sugan uu yidhi atadruuna maa akhbaaraha, warkeeda ma taqaanaa buu nabi salawatullahi wasalam aleyh, warkay maalinkaa sheegayso ma garanaysaan? Saxaabadu waxay dhaheen Allah warasuuluhu aclam, ilahay rasuulkiisaa garanaya, naguma naqaano. Wuxuu nabigu yidhi sal lay wasalam addoon kasta iyo addoon walba oo dusheeda camal ku sameeyey yay maalinkaa camalka sheegi doontaa. Waxay odhan doontaa camila kada wa kada yowma kada wa kada, waxaas iyo waxaasuu sameeyey maalin heble iyo heble ayuuna sameeyey, taariikhdii iyo wixii oo dhan bay ku hadlaysa oo sheegaysaa macna, sidaas weeyaan. Marka wararkeedii oo dhan bay bannaanka soo dhigaysaa. Waa dhulkan aan ku taagannahay aynaan iskaba jirayninba macna, kanaaba berrita markhaati inugu noqon doono qalbigeena may ku jirtaaba. Haddaan dhul iska jirayno oon dhul macnaha waxa weeye iska ilaalinayno markhaati furkiisa, waxyaalo badan baynaan ku kacanba macna, laanna hawada samada iyo dhulka udhaxaysa wax kuma samayno, laakiin dhulka dushiisa wax ku samayna macna. Marka war baa maalinta meeshaa yaallo, dhulkiibaa warramaya macna. Waa waxyaalaha maalinta qiyaamada markhaati furi doonu ka mid yahay, oo waxaad samaynaysa oo dhan kugu markhaati kici doono. Idaa goortii zulzilad la gilgilo alardu dhulkii zilzaalaha gilgilideeda, waa gilgilidda iyada ku habboon waaye ee ay leedahay wey, Oo akhrajad la soo saaro alardu dhulkii asqaal, akhrajad ay soo saarto dheh, alardu dhulkii ay soo saarto asqaalaha culaysyadeedii, wax alla wixii cuslaynayay ee gudaheeda ku jiray ee bannaanka usoo faagaysa soo tuuraysa. Oo waqaala uu yidhahda alinsaanu insaankii maa maxaybaa laha iyada u sugnaaday, maxay u dan leedahay, war maxay leedahay, maxay la dhaqdhaqaaqaysa, war see wax u jiraan, su-aal is weydiinaya macna, maxaa isbedelay? Yowmaidin maalinkaasay tuxadisu warrami oy sheegi akhbaarahaa wararkeedii bay sheegi, waxay war kaydinaysay ee ay haysay ee ay xifdinaysay bay maalinkaa sheegaysaa macna. Bianna rabbaka awxaa laha, oo maxay la warramaysaa oo la hadlaysaa? Bianna rabbaka rabbigaabaa awxaa u waxyooday laha iyada, amar baa la siiyey, hadal baa la yidhi, saas daraaddeed bay la hadlay. Yowmaidin maalinkaa ayaa yasduru nnaasu dadku ay fulayaan ashtaatan ayagoo koox kooxa bay fulayaan, liyurow ayagoo kala tagtagsan dhe, ashtaatan ayagoo kala tagtagsan bay fulayaan, liyurow in la tuso daraaddeed acmaalahum camalyaalkooda in la tuso daraaddeed yay usoo fulayaan. Faman yacmal ninkii sameeyey marka mithqaala daratin dhurcaso wax u dhigma oo khayran khayr ah yarahu wuu arki maalinkaa. Waman yacmal ninkii sameeyey mithqaala daratin darro wax u dhigma oo culayskeedoo kale leh, dhurdhacaso wax u dhigma, sharan oo shar ana yarahu wuu arkaya isaguna. Macnaheedu waxa waaye samadu waxa dhulku wuxuu maalinkaa u hadlayaa oo markhaatiga u furayaa amar baa la siiyey. Macnaha yuusan kugu adkaanin dhulkiibaa hadlay, dhulku waa hadli karaa, samaduna way hadli kartaa, jamaadaadkuna waa hadli karaa, ilahina waxba kuma adka subxana wa tacala. Cidduu doono inuu ka hadliyo waa ka hadlinaya Alla subxana wa tacala, amar buu siinayaa kadibna wuu uun hadli. Bianna rabbaka awxaa laha, rabbigaa u hadyaa u waxyoodayo dhulkan kadaata hadal yidhi oo markhaati fur. Hadalkan marka waa laga keeni macna, hariib ma ah, yaa lala yaaba wey macna. Maxaa yeele nabigeena waqtigiisa salawatullahi wasalaamu caleyh geedaa la hadli jiray nabiga salawatullahi waslamu caleyh oo sugan, oo dhagaxyaan baa nabiga la hadli jiray salawatullahi waslamu caleyh oo sugan, oo xayawaanaadka aan hadlin baa nabiga la hadli jiray salawatullahi waslamu caleyh oo sugan. Marka rabbi wuxuu doona waa ka hadlin karaa subxana wa tacala. Bianna rabbaka awxaa laha, saas wey macna. Maalinka intaasi ay dhacaan yaa insaankii wuu soo fulayaa. Yasduru nnaasu, yani suduurka waxa yahay fulidda la yidhahda. Xoolaha marka inta la ururiyo ceelka ay tagaan oo ceelka ka noqonayaan baa macnaha fulidda la yidhahda, soo bixidun baa laga wadaa. Maalinkaasu binu aadamku meeshii hadda kahor uu ku arooray ee qabriga ahayd yay ka soo fulayaan ayaga oo kala tagtagsan. Say u kala tagtagsan yihiin? Acmaashoodii baa kala tagsan, midabkoodaa kala tagsan, mooraalkoodaa kala tagsan, dareenkoodaa kala tagsan, meeshay marayaan baa kala tagsan, waxay rajaday qabaan baa kala tagsan, ayagoo dhan waa kala tagtagsan yihin. Saas way macana. Ashtaatan maxay u soo baxayaan oo u soo fulayaan? Waxay u soo fulayaan in la tuso acmaashoodii, in la tuso. Maalinkaa midhihii baa la goosanayaayo nin walba wuxuu soo shaqaystay, beertii uu beertay baa la doonayaa midhaheedii in la guddoonsiiyo. Oo see loo tusayaa? Diiwaankii iyadoo ku qoran baa lasoo hordhigaya, waa kan abaalgudkii ka dhashayna waa kan, saasaa macnaha loo tusaya. Liyurow acmaalahum, saasay usoo fulayaan. Marka yasduru nnaasudaas laba macnoba waa suurtagal. In qubuurtii bay kasoo fulayaan laleeyahay, waa qubuurta kasoo bixitaankeeda waa suurtagal. Ama fulitaanka waxaa laga wadaa bannaankii la wada taagnaa iyo bankii laysugu yimid bay ka fulayaanoo xukunkii ilaahay baa dhacay. Marka waxay u socdaan nin walba hoygiisii buu u socdaa, midna jannadii xaggeedii buu u fulay, midna hoygiisii naartuu u fulay macna. Taasna iyaduna waa suurtagal macna. Ninkii marka sameeya adduunka markuu joogay ninkii dhurcaso, darrada waxaa la yidhahdaa waa quraanjada cascas ee yar yar baa la yidhahdaa, saas macna. Waxaa kaloo la yidhahdaa darrada habaaska marka inta macnaha la bitiyo uu macnaha bido oo uu xabad xabad u kala finfinin, xabadiisa yar yarka ishu qabanayninna darra waa la yidhahda. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa guriga markay qoraxdu darishada ka soo gasho, waxyaalo yaryaroo guriga gudihiisa aan kaaga muuqanin, laakiin qoraxdu markay soo gasho dhexdeeda kaaga muuqanayo ood habaas moodayso, laakiin ishu ayna toos u qabanaynin baa jira macnaha. Darrada kuwaana waa la yidhahda. Adiga waa shay tusaala luqadda carabiga iyo qur-aanka luqadiisa iyo sunnada luqadeeda waxaa loo isticmaalaa shayga marka la doonayo in miisaanka ugu yar loo sameeyo ayaa darrada miisaal looga dhiga macna. Darra waa shay aad u yar wey, ishu qabanaynin wey macna. Marka intaa in wax u dhigma oo la miisaan ah oo khayr ah ninkii la yimid adduunka maalinkaa wuu arki, haba yaraado. Ninkii intaa wax u dhigma oo shar a la yimidna adduunkana maalinkaa waa hor yaallaya, waa arkaya. Maalinkaa waxba ma qarsoomaya macna. Innaga miisaankeedanna iyo kafadaheenna iyo darradaas ma miisaamaan, soo ma qaban karaan darrada.
Haddaad kafadii iyadoo yani isu dheeli tiro labada kafadood aad intaad darrada soo qaadda aad saarto, dhurcaso intaad soo qaadda aad saarto, waxbay ka bedelaysaa? Abad waxba ka bedeli mayso. Miisaankeennu ma qaban karo, laakiin miisaanka aakharo darradaa waa qabanaya. Saas macana, wax kale iska badaaya, intaa in leeg oo camal ah ninkii la yimid miisaanku waa qabanaya macana. Saasaa la isugu miisaamaya. Taa macnaheedu marka waxaa layna barayaa, war wixii khayr idin kordhinayana badsada oo marnaba ha fududaysanina. Ha si kasta ha kuula yaraada adiga, laakiin ha yaraysanin. Siduu nabigu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh, yacni khayrka ha xaqirin oo ha yaraysanin, si walbaba ha yaraadee, timir xataa jeexeedba ha noqdee, naarta wuxuun isaga jira. Nabiga waa ku yidhi salawatu, wuxuun isaga dhiga. Waa kii haweenka mu'minaadka ku yidhi midiinayayna khayrka xaqirin, walow ha noqoto neefka ay qalatay, yani ciddidiisa haba noqday, ciddi xataa hadda noqotee, khayrka ha xaqiran. Walaalkaa weji faraxsan inaad kula kulanto oo macnaha furfuran haba noqdee, ama hal kelimo wanaagsan ba ha noqotee, khayr yaraan ha uga tegin. Saas way macnaha, khayr yaraan. Maxaa yeele maalinta dhurcaso wax leega haddii la miisaamayaaye, yani maxaad mooda marka waa ku weynaanaya waxankaas, ha yaraysanin macnaha. Haddaad sumuni bixin karto, sumuniga macnaha wax ha yaraysan, yuusan kula fududaanin. Saas way macnaha, yuusan kula fududaanin. Sida xumaantuba si kastoy u yar tahayba inaad isaga ilaaliso loo baahanya. Xumaaniyeyna kula yaraan, lianna si kastoy u yar tahay miisaanka aakharo inay ku weynaataa laga yaabo. Waa kii nabigu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh, iyaakum wamuxaqiraati dunuub, waxaan idinkala digayaa idinka iyo dembiyada la fududaystay iska yaryar. Maxaa ka macnaa? War waxa male islaanta iska taabo, waysadaa tiri. Saas way macna. Haddaad hal mar iisha dhag ku siiso, maxaa ka macnaa? Waysadaaba tiraysataa iyadaa macna. Maxaa ka macnaa? Maxaa ka macnaa kuwa la yidhahdo iska jira buu nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Maxaa yeelay intay ururaan oo ururaan oo ururaan oo isu tagaan bay ruuxa halaagayaan buu nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Buurtaa aad aragteen waa quruur isu tagtagay buu sooma saas waa qoryo intaad isu keento mid dhaxdadba meel ka soo qaada, marka dambe dab weyn oo waxaad shidanaysaa raashinka kuu kariya markaad isu geygeysa wa. Marka waxaan kadaata isu tegiisu wax weyn baa ka soo bixiye. Dembiyada ha yaraysanina wey macna. Wanaaggana yuusan idinla yaraan, wanaaggana ku dadaala, dembiyadana ka dadaala oo iska ilaaliya. Saasaa macnaha layna baraya oo maalinka miisaanka jira ha layska jiro. Bianna rabbaka, rabbigaa ayaa waxaa u waxyooday, laha iyada u waxyooday, oo macnaha waa loo warramay wey, oo macnaha waa la amray. Awxaa laha bimacnaha waxaa loo sheegay inay sidaa ay samaynayso samayso, inay gilgilato, inay soo saarto waxa ku jira, amar la siiyey way arrinkaa isaga macnaha. Oo ay ka soo fulayaan qubuurtoodii ama meeshay taagnaaneen iyo bankiibay ka fulayaan, ashtaatan xaal ay kuwa kala tagtagsan yihiin, oo ay camalkooda iyo natiijadooda iyo mooraalkoodii wax walba ku kala tagsan yihiin, wax walbay ku kala tagsan yihiin. Liyurow, in la tuso daraaddeed bay u soo fulayaan, acmaalahum, camalyaalkooda in la tuso, in camalkoodii la tuso oo ruux walba camalkiisii adduunka uu la yimid la hordhiga daraaddeed bay u soo fulayaan macna. Ama bankay ka fulayaan oo nin walba abaalgudkii loogu talagalay camalkiisa ka dhashay oo hoygiisa ah inuu aado yuu u fulayaa macna. Faman yacmal, ciddii samaysa marka, mithqaala daratin, dhurcaso qadarkeeda, mithqaala daratin, dhurcaso wax yacni ku culays ah, wax u dhigmo oo ku culays ah, khayran oo khayr ah, yarahu, wuu arkaya. Maalinkaa inuu arko waa laga maarmaan. Waman yacmal, ciddii samaysa, mithqaala daratin, dhurcaso iyo quraanjo wax ku culays ah oo u dhigma oo la-eg, sharan oo sharana, yarahu, isaguna wuu arkaya. Saas way macana. Marka wax walba waa la arki maalinkaasi, alla dadaalo. Yani nabigana salawatullahi wasalaamu caleyh xadiis buu wuxuu ku yidhi, farduhu nabiga ka warramay salawatullahi waslamu aleyh. Markaasu wuxuu yihi farduhu ninna waxay u yihiin, nin waxay u yihiin buu nabigu sal alay wasalam, yani waxay u yihiin khayr, ninna waxay u yihiin shar, ninna waxay u yihiin ceeb qarin. Nin khayr bay u yihiinoo waa ninka u diyaarsaday jihaadka, ninna shar bay u yihiinoo waa ninka faantanka u diyaarsaday, laanna gaadiidkii waagaa ugu fiicnaa bay ahaayeen faantan iyo dadka inuu ugu faano. Ninna astur bay u yihiinoo nin gaadiid inuu ka dhigto ugu talagalan astur bay u yihiin. Markaasaa nabiga waxa la yidhi sal lay slam, nabiga bal dameeraha ka war. Markaasaa nabigu wuxu yidhi sal lay wasalam, dameeraha wax ku soo degay oo la iiga sheegay ma jirto, waxba kama sheegi karo, allahuma aayadda alaayatu alfaddatu aljaamica buu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh, ilaa aayadda keligeed ah ee haddana wax walba ururisay mooyaane. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Marka waa aayad fadda jaamica waay, waxba kama tegin, waxba kamayna tegin macnaha. Xadiis kale nabiga sal lay waslam waa lagu dul akhriyey, markaasaa wuxuu yidhi iyada mooye wax kaleba haddaanan helin uba aaba yeeli maayo way macnaha. Marka aayaddan hadduu keliya ruuxu isku miisaamay waxbaba macnaha wax weeyaan kama maqna, tanaaba kugu filanba wax walba kaaga filan macna. Sidaas weeyaan. Marka halis jira wey. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed.